Waxaan xasuustaa haday gabar sheekeysan jirnay, gabadha isal waxaa isla degneen, isla degnaan jirnay, muxuu ahay xaafadii Magalaroos ayaa urtay hooyaday inuu tagtay. Waxay dhahday Amarnay wacal waaye aan u maleynayo makasi aaday meesha waa la degnaa jirtay. Amarnay wacal maahan dhahda Allah islaantii oo anaa aqaana ma barteed aabaheed inay is aroosay anaa oganaan shaash qod ka soo saaraa barteed.
Amran ilinta ayay naga dhamaysay. Amran waa gabar yar, waa guursatay, waa xaas. Dadkii jaarka la ah ayaa waxay leeyihiin Amran waa wacal, Amran waa kan, aabba male, saan waaye. Ayaduna aabaheed oo madi ahaa sida ay noo sheegtay oo hooyadeed si caadiya u aroosay ayaa dad ehel ay leeyihiin dhaqaale isku qabteen, dalku ka cararay. Qabiilkiisu way taqaan, magaciisana way taqaanaa. Hooyadeed si ay u raadisay way ka daba tahriibtay, ayadoo doon saaran ayaa dad ugu wardambeysay. Weligeed aabaheed ma arkin, ayadoo calool ku jirta ayuu dalka ka cararay. Hooyadeed way raadisay ayadoo 3 sano jira, nolol kuma hayso. Dadka deegaankana ma dhaafayaan. Xanuunka intaas la eg ma dareemi kartaa, ma qiyaasi kartaa haddii uu kusoo food saari lahaa? Please aan muuqaalka u share garayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Saaxiibayaal, hoos u dhac weyn ayaa dhanka YouTube-ka noogu yimid daawashada dhanka muuqaalada ah. Dadka qaarna waxay noo soo qorayaan fariimo ah: baafinta waa ku caajisnay, naga yaray, isbuuci mar ka dhig ama bishii mar. Bal aragtidiina hoos igu soo qora. Waxaana ka dareemaynaa marka muuqaal baafin aan soo gelin aada looma daawado, muuqaalada kale marka aan soo gelin ee Ilintir ahayna dadku aad ayay u daawadaan. Weliba ayagoo soo qoraya maanta waa ka nasanay murugadii iyo xanuunkii ee muuqaalada noocan oo kale ah noo badi. Anigana waxaan jeclahay markasta in dadka aan caawiyo. Sidaa daraaddeed muuqaalkan hala sheergareeyo, laagtana bal muujiya xoogaa, haddii culeyska uu sax yahana bal aragtidiin aan arko. Amran, indhahaaga ilmo ayaa ka socoto, waan kula xanuunsaday, waana dareemi karaa xanuunkaaga. Soo dhawow Amran, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Amar Maxamed Ismaan aa laydhahaa.
Amran Maxamed Ismaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Amran, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyaday aabbahay bay iga maqan yihiin.
Intee naga soo booqatay?
Waxaa ka soo booqday Cabdicasiis.
Cabdilcasiis, degmada Cabdilcasiis, gobolka Banaadir. Amran, hooyada iyo aabbaha labadu way maqan yihiin. Waa arrin xanuun badan. Hooyo iyo aabba meeqa sanay kaa maqan yihiin?
Hooyaday waxay iga tagtay 2003-dii. Aabahayna 2000 ka hor iga tagay. 2000 ka hor, inta 2000 aa dhashay ani. 2000 ka hor hooyaday asiga is arooseen, hadday is arooseen todoba.
Macnaha aabbaha maba arkinba?
Maya, ma arkin.
Adaa caloosha ku jiro hooyada ka u tegay.
Haa. Markaas kabacdi isel ka horna wuxuu Sacuudi oo ka imaaya la dhahaa miya mase Yemen haduu ka imaaya, wiilal ay qaraabo yihiin asoo ka seesto ka imaaya. Marka asoo wiilal ay qaraabo yihiin aa keenay, wiilashii qaraabada ayaa hadday keeneen kabacdi mar walba ribo lacagay ka qaadi jireen. Marka dambe inta u dambeysay ee waxay dhaheen waan kaa wada qaadanayna, kabacdina waan ku dilayna. Kabacdi hooyaday lagu daray, waxay dhahay nin naag kale ugu daro dhahay. Naagtii lagu daray abkowga loo imaado hortay dhalay, sidii hooyaday loogu daray, sidii hooyaday loogu daray. Kabacdi waxay dhaheen kawaaba kaa siinayna, kasteertana waa kaa qaadan. Sidii markuu u dhuunto iyagoo ka dhuunto madaxooda Xamar uga haada.
Yacni lacagtan waa kaa qaadan ku dilaynaa dheh, waa sidii lagaaga sheekeeyey.
Aa, inta dhiman ayaa iga sheekaysa hooyaday dhashay ay soo korisaan iyo habaryaasha wax ma iga halaabin inta habar xaggeeda, laakiin adoogay ma arkin. Adeer asina madiyo ayaa la dhahaa. Abkoogeena beero asig leeyahay lagu dhex dilay. Kabacdina uu kusoo tagay oo dheegli muwaariga degnaa. Aabaheyna bagidi waaye, bagidi hore ka yaana ma aqaani hooyaday, laakiin Abgaal waaye, Cabdulle Galmaax ay ka tahay.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Aabe waxaa la dhahaa Maxamed Ismaan Cali Nuur ha loogu daray dhahdo hooyaday.
Sawir maa ka haysa aabbaha?
Maya.
Ma lagu tilmaamo hooyadaa qof nooc u ah ma ku sheegtay?
Hooyaday maba anuu wax garanay baxay, 3 sanaa jir markay baxaysay.
Hooyana saasay u baxday.
Haa, way tahriibta, waxay dhahday aabba aabbaa ka daba tagaa, markaas kabacdi waa keenaa, iyadana doonaa saarana iyadoo dhahaysaa noogu war dambeysa.
Hooyana waa la waayey,
aabbana waa waayey. Laakiin hooyaday waxaa xasuustaa inaan ark maalinkii iga tagaysa 25,000 inay siisaa jeclaha, liina waa ii fiiqda. Laakiin hadda hooyo ma u baahnaas, laakiin aabba la'aan laysa wada.
Maxaa duruufta culays ku haysta, maxay tahay hadda marka?
Waxaa haysto dadka xaafadda waxay dhahayan waxaa tahay qof Qof walba qofba si xun u dhaha moogta bulshada. Qofba si ay dhahda saas duruuftaas usoo tagay.
Waa ka xunnahay haddii oo aabbaha la yaqaano dadkiisii oo waalidka ay yaqaanaan inaadan waca lahayn waa la ogyahay, laakiin dadka iska war xun.
May wacal inaa waa la ogyahay, xaafadda dhanaa laga ogyahay. Hooyadii aabe way is arooseen lahayn sariirta meesha hadda meesha buskudka lagu dhiibo dhexdiisa ee guri ka degay meesha saas lagu saaray kabacdi hadda ka baxan anaaba qorneedba inaa uurkeyga hooyaday qaado sidii aa ku dhashay.
Aabbaha haddii uu ku daawanayo?
Aabahay hadduu i daawanayo amba qof taqaano amba qof qaraabo leh hadday jirto ila soo xiriirto.
Maxaa kaa ilmeysiiyey marka? Waxa ku xanuujiyo oo kaa ilmeysiiyey waa dadka warkooda miyaa?
Dadka warkoodii aaba la'aan. Hadduu i daawanayo, haddaa qof taqaano ay jirto, haddii qof qaraabo ay jirto ila soo xiriirto.
Aabbaha dadkiisi?
Aabahay dadkiisa, aabahay isla madii ahaa la dhahaa. Aabahay aabihiisna waxaa lagu dhex dilay beer oo dheegli muwaara ku lahaayeen. Haddii si looga tag asina wooba ka haaday meesha, wuxuu aaday Yemen iyo Allah bas soo noqday. Wiilasha oo qaraabada la ahay aa keeneen kabacdi habartay ku dareen kabacdi ururiye jira. Wuxuu dhahay markuu baxay wuxuu dhahay dhahda hooyaday oo isoo korisay ayeeyaday iyo waxay dhaheen markay Xamar nabad ka dhacda imaana wuxuu dhahay.
Waayahay.
Yemen uun ku dambeeyaa wallah.
Waxaan jeclaan lahayn aabbaha inuu muuqaalkan gaaro uu kula soo xiriiro.
Insha Allah.
Adi ma guursato marka?
Ani waa guursada, xaasaa ahay. Ilmaa ii jooga alxamdulilah. Hooyo la'aan ima hayso hadda inkastoo hooyaday aan u baahanahay. Hooyaday ma dareemin inay iga maqan tahay laakiin aabbo la'aan ay hayso. Habaryaal ii jooga, abtiyaal ii joogo. Ayeeyaday waa ii joogtaa, awoobey hooyaday dhal waa ii jooga alxamdulilah. Hooyo xaggeed ma wanaagsanaaday laakiin aabbo la'aan ay hayso.
Waxa ku dhacayo uu ku dhahayo wecel taasaan dadka deriska kule waa miyaa?
Waxaan xasuustaa haday gabar sheekeysan jirnay, gabadha isla waxaa isla degneen isla degnaa jirnay muxuu ahay xaafadii Magala aroos ayaa urtay hooyaday inuu tagtay waxay dhahday amarnay wacal waaye aan u maleynayo makasi aaday meesha waa la degnaa jirtay amarnay wacal ma aan dhahda Allah islaantii oo anaa aqaano ma barteed aabaheed inay is aroosay anaa oganaan shaash qod ka soo saaraa barteed. Saas marka dhibaatadii haysto mar walbana waan arkay.
Ma dhib male, waa ka baxaysaa duruufta. Dadka Soomaaliyeedna waa ku caawinayaan Amran. Ha oynin, dulqaado.
Sax. Dhib malaha.
Waxaa noo sheegtaa telephone number aabbahaas oo kaala soo xiriiro.
Lambarkeyga 8 waaye.
Furaha 8 waaye.
71.
71.
74.
74.
76.
76. Lambarkaasaa laga soo wacaa, waan lagu caawinaa.
Insha Allah.
Ha cabsanin. Aabbahaana waxaa laga yaabaa haddii hooyo iyadoo doon saaran ay ugu wardambeysay dadkii sidaas inuu u la-yahay oo meeluu kaala soo xiriiro uu waayey uu ku baahan yahay.
Sax.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in muuqaalkan aabbo uu gaaro oo familka ay dib isku wada helaan.
Dadka daawanayan waxaa ka codsanaa inay barnaamijka share gareeyaan, ee like gareeyaan si dad badan u gaaro, ee follow dhahaan inta dhiman. Hal hal lagu daro leh wax meel weyn lagu gaara. Igaarkan igaar fiican waaye, si fiican subscribe meel walbo baraha bulshada oo kuleeyahay media follow u dhaha, like u saara, subscribe u dhaha.
Ma dhiman insha Allah.
Qof islaan oo fiican waaye.
Way baa mahadsan tahay, intaas ka badan ma ku xanuujin karno.
Adaa mudan.
Sometime waxaa kusoo wici doono dad ku dhahaya aabbaha ah oo been ah. Aabbahaas oo ayeeyada ma taqaan?
Haa, way taqaanaa.
Ayeeyada la hadalsii, isaga muuqaal ka tus.
Aabbahay hadaa waayo xataa qof qaraabo ilaa amba qof taqaano amba inuu dhintay inuu nool yahay shaki laga Sax.
May waxaan ka wadaa yaa lagu sirin. Aabbahaan nahay meel hebel aan ku xiranahay saan waa lacag ii soo dir badhaa been waxaas dhan.
Sax.
Dadka waa lagu sameeya hataa qaar aa kusoo wacaya baciisaan nahay u dhahaya lacag noo soo dir aabbaha meel ku sheeg waxaas dhan been waa.
Dhowr jeer arka adoo baafisa
Haa, iska ilaali. Waana kaaga digaa.
Insha Allah.
Waxaana ku rajeynaa adoo faraxsan inaad kusoo laabato insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan qalbi taabadka leh ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo suurageliyo halhayskeennii amba hadafka yoolkeennii ahaa inaynu gaarno qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.